Gudoomiyaha degmada Burtinle iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo waxgarad ka soo jeeda degmadaasi ayaa si weyn ugu qayb qaatay soo dhoweynta wafdigii madaxweyne Gaas oo sii maray magaalada Burtinle xilli ay kusii jeedeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan kasoo diray magaalada Burtinle.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Jenaraal Fartaag ayaa maanta socdaal ku soo maray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa duleedka degmada Buurtinle ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdubi, xildhibaano golaha deegaanka degmada Buurtinle. Socdaalka madaxweynaha kusoo maray Buurtinle ayaa kusoo beegmayo xilli ay Buurtinle ka socoto howlo lagu hagaajinayo bilicda magaalada iyo hagaajinta wadooyinkii Buurtinle. Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga degmada Buurtinle.
Nagu soo booqday degmada Buurtinle wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Professor Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisii Jubbaland General Fartaag iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaano ka kooban. Run ahaantii wafdigaasi waxay u gudbeen magaalada Gaalkacyo. Sidaad ka warhaysaan, waxaa colaad sokeeye ka dhacday oo ay duulaan kusoo qaadeen maamulka Galmudug magaalada Gaalkacyo. Arrimahaas ayay u socdeen mas-uuliyiinta meesha marayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin kale. Run ahaantii si wanaagsan ayaan usoo dhaweynay.
Soo dhoweynta kadib madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu sii boqolay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug horey uu sii wajahnaa, iyadoo ay horey magaalada Gaalkacyo ugu sii sugnaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Burtinle.